Squid Game Season 3 lambarka 46 oo la rabo inay xubnihiisa la saarto iyo gabadhan kasoo badbaadinaysa. Kadibna waxaan arkaynaa inay u xirayso dharkii qoladan dharka casaanka xiran. Kadib halkan ayuu nooga bilaamayaa Squid Game Season 3. Waxaan arkaynaa inay kooxdii la kala saaray oo saddex laba qaybood loo kala saaray, qaar dhar casaan wato iyo qaar dhar buluuga wato. Qaarka dharka casaanka wato waxaa loogu talagalay inay dilaan dadka kaleeta ee dharka buluuga xiran, yacni waa high seek oo farsamo kaleeta ah. Kadib waxaan arkaynaa ninkan, horta magacaantooda ha weydiin labada, laakiin waxay ku heshiinayaan inay dadka ay soo jafaan. Horena waxay usoo dileen laba rag, waxayna rabaan inay ku guuleystaan. 15 mirir baa loo qabtay, lacagtana ku guuleystaan, iyaguna ay badbaadaan. Kadib waxaan arkaynaa in mid walba uu doodoonayo siduu qof u dilo, balse dadkii kale dharka buluuga sitay horey isku qabeen. Kadib waxaa la arkayaa masaakiinkan yar meelahan cararayo. Kadibna waxaan arkaynaa wiilkii actorkeena hay season 2 iyo season 1 kasoo haray oo rabo inuu dilo ninkii ugu wacnaa asxaabtii inaa la dilo. Islaantanna waxaan arkaynaa inay iska dhigayso qof yacni meesha yaqaano, meesha fiican in la isku qabeeyo, balse saddexdan qof ee masaakiinta way iska daba caymadayaan iyagoona waxba ogeynba. Kadib waxaan arkaynaa inuu qof walba muftaax uu sito, muftaaxana hal ilbaab uu furayo, balse ilbaab labaad uu furin. Mar hadduu furana uu xiris lahayn, so wuxuu ka leeyahay keega ayaa furaya. Odayga xaggaas wuxuu helayaa fikrad. Xaggana waxaan arkaynaa wiilkan iyo gabadh yar uur leh iyo islaan duqa in ay isla socdaan, ayna team noqdeen si u badbaadaan naftooda. Halkan ayay soo galayaan. Xaggana waxay sii ogaanayaan inuu albaabkan uu u baahan yahay mid kaleeto oo labaad oo furo ah. Islaanta duqda ayaana u dhiibaysaa. Halkaasna waxaan ogaanaynaa in islaanta mideeda ay ka furayso, una albaabka u furayo mar kaleete. Ninkan kale waxaa la yidhaahdaa Su, magaciisa maqaar ah, ana Kuuriyaanka magacaantooda ma xafido. Ninkan wuxuu doodoonayaa hal nin, waana ninkan. Ninkan wuxuu ugu wacan yahay saaxiibadii in la dilo, balse isagii ma noqonayo. Kadibna wuu iska fasaxa. Albaabka hoostiisa ayuu ka arkay inuu isagii meelaha joogo, wuxuuna isku dayaa inuu soo raadiyo ninkaas siduu u dilo oo uga aarsado, balse nasiib daro kale meel bay joogin. Odaygan madaxa weyne miyaarada sitana waa islaanta yara duqda wiilkeeda, iyada ayaa dhashay, balse wuxuu rabaa inuu hal qof u dilo si naftiisa u badbaado, sababtoo ah qof walo oo dhar casaana sito waa inuu hal qof kusoo dila si u badbaado naftiisa, haddii kale waa la dilaa labadoodaba. Kadib waxaan arkaynaa inuu ninkan uu aad u baxsanayo sidii loo dilo, inaa labadii rag ee nii sheegay markii ugu horreysay ay ku heshiiyeen inay dilaan. Kadibna waxaan arkaynaa ninkan inuu dilayaba, yacni uu ku guuleysanaya inuu dilo. Halkaasna waxay dareemayaanba farxad iyo xamaasad. Daqiiqadahana wax yaraa hartay, dadkuna way si yaraanayaan. Kadibna waxay dhahayaan: "Waa inaan guuleysanaa labadeyna, waa inaana maaragtay dadka kaleete aan ka badinaa, dadka kaleete casaanka sita ayay ka wadaa." Ninkeena halkii ayuu ku nafbaxay uuna ku cararay, ama saddexdii duqood hadday noqoto way cararayaan, sababtoo gabadhii ayaa foolanaysa. Daqiiqadahana waa 21 mirir iyo 33 daqiiqad. Waxaan arkaynaana muftaaxyada ay sitaan inay soo xiranayaan si ay maaragtay yacni qofkii markuu ilbaab isku qabeeyo ilbaabka looga daba tago. Kadib masaakiinka yaroo meelahan iska cabsoonaya, isagana loogu talagalay inuu maaragtay uu qof dilo, balse muftaax ayuu soo qaadanaa. Wuxuu rajeynaya inuu hal mar uu maaragtay meesha ka baxo, sababtoo albaabada markay kalba sii furmaan waxaa jira albaabo kaleeto oo makhrash ah oo laga baxayo. Xaggana waxaan arkaynaa inuu ninkan uu imanayo, balse ninkan kaleeto u daafacayo, uuna kaleeyahana anaa horta ka horeeya qoladan fahantay. Xaggaana waa la isla rafaada, waana la isdiriraa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ninkii buuleyga uu ku guuleysanayo, uuna casaanka dilayo. Kadibna waxaan arkaynaa inay labada duqood ee meesha joogay inay ay baxsanayaan, balse odaygan kale uu khiyaamayo si uu ninkan uu u dilo isaga, balse isagana uu badbaado. Dhankan kalena ha aragno, waxaan arkaynaa ninkii inuu kusoo guuleystay inuu dilo, balse labada gabdhoodna uu soo kaxeenay, duqda yareed iyo tii uurka lahaydba. Xaggana waxaan arkaynaa inuu ninka u baaranayo maadaama dee la dilay mar horeba. Kadibna labadii ragood oday yaroo duqaya meelahan u imanaya, wayna dilayaan farxad iyo baashaalba. Kadibna saddexdiiba waxay helayaan meel maaragtay laga baxo oona makhrash u eg, yacni inay ka bixi karayaan oo kaleeta. Kadibna labadiina waxay raadinayaan inay dad kaleeta say u dilaan.
Balse dhexdooda ayaaba is qabsanaysa, maaragta laba qof oo maaragta waxaan ku heshiiyo ugu dambeyn way isdilaan, laakiin kuwan ma isdilayaan. Balse waxaan arkaynaa inay doodoonayaan dad aad u fara badan. Halkaasna waxaan ogaanaynaa meelo qurax inay subscribe aad saarteen iyo inaa weli aad saarin. Isku day inaa saartid sidaa filimka usii daawata qaybihiisa kaleeta aad u heshay. Kadibna waxaan arkaynaa inuu uga sheekeynaya sida dadka loo dilayo, inuu farxadda ku dareemayo, nafiska ku dareemayo. Kadibna waxaan arkaynaa lambar 197 bay ahayd inaa la dilay. Ninkana wuxuu arkayaa ugu dambeyn ninkii uu raadinayay. Hah ayuu dhahay, alxamdulilah. Balse uu ka baxsanayaaba, isku day inuu ka baxsado oo odaga kalena uu soo daba xaymadayo, balse waa laga awood weynaadaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu ninkan la iska tuuro oona uu baxsado ninku, una cararo naftiisa si uu badbaadiyo. Midadana wuu qaadanaa. Kadibna waxaan arkaynaa gabadheena urkiiba xoog u qabtay ee xanuunsanayso, balse ay meel ay keenayaan say naftooda u badbaadiyeen, islaantan yarna ay u badbaadiyeen tan uurkalena. Islaanta yara duqda aad ayay ku naxariisanaysaa. Run ahaantii welwel fara badan ayaan arkaynaa inay aan ka dareemaynaa, balse gabadhan kaleetay xaggii xanuun aad u fara badan ay dareemayso iyo dhaawac. Ninkana xitaa isagana uu walwalsan yahay, inkastoo nin iyo naag wuxuu yahay baan kala saaraya anagu, laakiin nin baa u malayaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu qoladii mid kamid a wiilkaygii uu arkayo nin meelahaas ku qabeenayo islaanta yara duqda. Wuxuu isleeyahay maanta unbaa heshay tii aad ku badbaadi lahayd. Markuu isku dayo inuu dilo, balse waxaan arkaynaaba inuu ka awood weynaado, uuna ka leeyahay horta marka hore uu si iska baraya, kadibna uu qabanaya, waryaa waxaas ma jirtuu ka leeyahay mari. Kadibna waa la isdiriraa. Xaggaasna isaga midada sii gelisa iyuuba nin kale ka hordilayaaba. Haa, ninkana caro, naxdin, afariir ayuu qaadaya. So wuxuu isku dayayaa inuu kuwa kala raadsado. Kadibna gabadhii aad buu u qaylaysa. Ninkana wuxuu ka ilaalinaya in meelaha wax kale soo maraan aba qofku soo galo albaabka dhexdiisa. Islaantana weli hadda sidii bay kuwii u wada ee ka leedahay anaa yaqaana meel fiican, haa waa lagu soo degayaa, sida kaleete xaggana maraya, xaggan baa layga yiri waa safe ala aduuna. Islaana qofkii aamina ba'ay. Kadib waxaan arkaynaa inay meesha ay furasay ay gashay, balse markaa yarba orday kusoo ordayso inaa qoladan baa meesha timiday, kuwani waa la dilay. Islaantiina saabi kaga badbaaday ay tiri alxamdulilah marba hadaa badbaaday. Kadibna waxaa arkaynaa nafteeda ay la ordayso, ay baxsanayso meel bay, yacni waxay rabtaa inay meel soo hesho. Ninkana waxay u sheegaysaa inay ninkii uu doodoonay meelaha socdo. Ay ka leedahay ani maxaad iga faa'iidaysaa? Waxba ma iga faa'iidaysa, ninkaa faa'iido leh, ninkaa soo qabso orodo. Ninkana maadaama isaga faa'iidadiisa ay taho uuna rabo inuu intiqaamo, isaga ayuu kacayaa, uuna dhiigaya ayuuna sii raacaya. Islaanta yara meelaha sanka cirka u taagaysa, duqda yara waxay ka leedahay soo riix, wax yara ku harta, soo riixaa. Kadibna waxaan arkaynaa naagta inay dhegeysanayso, ay naxayso inaatee qolihii casaanka madaxa u gashay. Ninkeena islaantii horta way soo baxsatay, balse nasiib wanaag waxay helaysaa meeshii laga baxayay, maqrishkii ka bixi lahayd, balse nasiib darre xabad ay haysataa. So waxay u baahan tahay muftaaxii kaleet. Markaas waxaan arkaynaa inay soo baxayso si muftaax la hesho. Ninkeena wuxuu leeyahay ilaahu bal xabadu indhaha ii tusay. Kana waa laga hordilay, nasiib wanaag waa kana, maxaa dila maanta waa lay dilaya, sababtoo hadduu qof uu dili waayo waa la dilay, uu ka cararay meesha ka hooyo waaye ka hooyo. Xaggana waxaan arkay islaanta inay timid ee muftaaxyada ay urursanayso, ayna leedahay muftaaxyada muhiimka ayaa rabaa, meelaha yarna ay calaamadeynayso, fresh ay ku waxeenayso. Allah, xaggana waxaan arkaynaa inuu labadii rag ay ku heshiy. Odagana dhig buu ismarinaya, wuxuu iska dhigayaa qof dhintay, wuuna isqabeynaa. Xaggana waxaan arkay inay soo dul joogsanayaan, ay ka yara kaftamayaan, ay ku ciyaarayaan, midadana ay gelgelinayaan, balse odayga yara nasiib wanaag waxba kama sameeyaanba, wayba iskaga tagaan. Isaga neefta isku hayaa, neefta kasoo boodaysa. Haddana islaantii baa imanaysa muftaaxa say u urursato, balse wuu ka sara kacaya islaantii. Kadibna waxaan arkaynaa inay ku heshiiyeen inay baxaan, muftaaxyadana soo urursadaan. Markaasna waxaan arkaynaa inay meeshii ay geynaysa, ay ka leedahay waana ka baxnaa meeshan, ta kaleta naftaada waa ku weyday wixii kale. Haddana bilaabaysa waa laga soo degay halka waaye. Islaanta inay beenteeda tahay, inay runteeda tahay ma ogi, ani maalka qurax yaa la weydiin. Ilmihii yaraa ugu dambeyn uu dhashay, wuxuuna noqday ilmo yaro aad u qurux badan, laakiin indha yar. Kale wada inay Shiinuhu way yar yihiin, Shiinaha hata Korean hada, I don't care. Balse ilmihii yaraa waxaa laga goynayaa xungurta saa caadadaba ay sameeyaan. Kadibna naaska iyagoo oo dhegeysa isla marka yaraa oo wayna siinaysaa. Dasheeno ilmo yar arkay yaa aamusiin meeshii qosol, waana loo soo galay. Halkan waxaan arkaynaa ninku inuu kusoo boodayo, uuna ka badbaadinayo si uu u dilo qoladan. Waana waxaan arkaynaa inay isla rafaadayaan xoogaa, balse Ugu dambeynna waxaan ogaanaynaa ninkan inuu isaga uu ku guuleysanaya, uuna dilayana, naftana u jaray, saacadana uu qiyaasayo. Xaggaana neef weyn oo kasoo baxaysa, balse haddana mid kale ayaa u imanaya. Kayna intuu soo qabto iyo kayna cashar lama huraana madaxa u saaraya, wuxuu leeyahay toos u carar, hadii kaleeto waa hooyada. Xaggana waxaan arkaynaa islaantii iyo odaygii inay baxsan rabaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa ninkana inuu isagana muftaaxyo helay uuna ilbaab helay, balse siduu u soo kaxeeyo ninkana waa wala dilayaa, oo waxaa dilaya gabadha kale uurka leh, nin ay saaxiib ahaayeen ee dharka ay isku bedeleen. Balse markii uu arko iyada oo dhashay oo ilmihii yaraa sidato, uu naxaya ina saaxiibkii waxay ku heshiiyeen inay dadkoodan dadka gulada sita ay dilaan. Saaxiibkii waxa ogaanaya inuu waalayo, uu ka leeyahay meesha waa faaruq, qofnana ma joogo, sababta ilmaha yar waa cabsoonaya. Kadibna ninkii waa la dilay, muftaaxyadana waa ka qaadanayaan, balse nasiib daro meeshii ay u soo helay umuba sheegin. Aad ba xanuun ma dareemaya, naxariis oo naxariisana. Odagii yaraana weli hadda wuxuu sii raadinaya ninkii oo dhiigga sii raacaya, mar walba dhiigga ayuu sii raacaya. Bal miskada ay ka leeyahay meesha intiqaam baaba socday, intiqaamka kaleeto uu ka soo jaranaya maxay tahay? Islaantii iyo duqdiina iyo gabadhii yareeda u jeedeen miftaaxyadii u urursadeen, balse waxaan ogaanaynaa inuuna u sheegin meesha dee laga baxayo, meesha makhrajka ka tahay. Odagayna waxaan ogaanaynaa inay imaadeen meeshii ay keentay ee makhrajka ahaa, ee miftaaxyana way gelinayaan wayna furanayaan. Balse waxaan ogaanaynaa odayga lambar 100-ka sito inuu islaanta khiyaamay uuna ku dhex xiray meesha, uu keligii baxayo. Allah Allah, khiyaanada duqahana may leeyihiin, ciyaalka yaran buu ku ogeynay hayaay. Kadibna islaanta yara waa loo imanaya, aad baa loogu raaxaysanay dilisteedana. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Siyo inuuna ninkii uu dilayo, balse uu iska cafinayo, uuna kaliya ka raali noqo, waxaan ma doonay, sida ma doonay, oo calaacala meelahaas beerjilaac una ku beerjilaacay, uu kaleeyahay inaan noolaada raba, ha idilin niyahow, ha idilin, inaan kulaysta raba. Calaa kulli waxaan ogaanaynaa inuu Siyo meelahaas uu dhegeysanay, balse uu ninkiina uu ka naf jaray uuna dilay. Balse xitaa isagana waa la khiyaanay oo waa la dilay. Islaantii yareed iyo gabadhina waxay rabaan inay baxsadaan, ee ilbaakii ay ka baxaan si maaragtay ay u helaan nafis. Daqiiqadahana 2 daqiiqo oo keliya ayaa hadhay, balse ciyaartu weli hadda way socotaa, mayna dhammaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa maaragtay inuu wiilkan ee islaanta ay soo yara noolaanayso, balse islaanta intuuna dilin uu ku hawaawinayo isagoo dad kale uu imaajinaysanaya. Islaanta islaantii maaha, balse waa nin kaleete. Ninkiina sidaasuu ku dilaya. Islaanta waa hore waa la dilay oo way hooyatay, balse waa gabar kaleete. Isagoo waxyaabo khiyaali iska arkay. Ninkan wuxuu ka soo haray qoladii horeete, rabo qofkii uu ku hilmaamaya dadka adduunka. Saddexdii fur way helayaan, balse dhankana waxaan arkaynaa inuu weli hadda uga dilin ninkaasiga, uu muddadiisii soo saarto, uu qabaysanayay, uu hadda ismacaanaynayo, uu sanka taagay, uu indhaha taagay, uu hadalkana kor u qaadayo. Xaggaasna waxaan arkaynaa in aad laysku dagaalayo, balse midba midda kaleeto marka xoog weynaa. Gabadhana waxaan arkaynaa inuu odaga u imanayo, inuu gabadha u dilana rabo soo naftiisa u badbaadiyo. Islaanta ayaana kasoo horjoogsanaysa oo kale iska dhaaf, ha dilin, ha dilin, ilmo yar bay wadata, dad kala doodoon, dad kala raadis, ama qof kala weyday, maxaa kugu dhacay niyo, ilmahaygii wata isaa kuguma ogeyn. Xaggana waxaan arkaynaa ninka inuu kasoo baxsanayo kadib markii in badan ay isdagaalaan, inay is haysteen, haddana way isku noqonayaan dagaalka. Inaa dagaal ma dhamaanaye, inaa meesha dee la kala baxaayo, ciyaartoyna weli may dhamaan. Xaggaas waxaan arkaynaa inuu ninkii uu soo afjarayo, saacadiisiina dhaab uu soo siin, uu kaleehna waniyo salaamade asxaabta waa kaaga arag, yaa kaaga arag baste, haddana waan ku salaamay, ugu salaamay markay aragtina. Kadib odayga wuxuu sheegayaa inay hadeed saacaddu ay wax yar ka hartay. Ninkana waxaan arkaynaa inuu aada u weeyay, uu aada u naxay, islaanta ay ka leenahay ha dili, ha dili, haddaa rabto inaad disho ana idil. Balse ma qofka hooyadii dila? Waa maya. Xaggaana waxaa arkay inuu kusoo booday, balse hooyadii ay khiyaanayso, ayna dilayso, ee waxa inay gelinayso falash muu yahay, qori muu yahay, ha i weydiin, laakiin wax way gelisay saxaabe. Kadibna wuxuu ogaanaya inuu uu kaleeyahay waa maxay hooyo, maxaa kugu dhacay? Ninkana waxaa arkaya inuu soo afjaray, uuna rabo inuu isdilo, uu mididana isku qabanayo, balse saacadda ayaa soo dhamaatay. Xaggaana waxaa arkaynaa inay qoladay kaxeynayaan. Xaggana waxaa arkaynaa islaanta ka leedahay fariid midkeygii, wiilkeygii yaraa cadde, balse maxay ugu taalaa saacaddii way dhamaatee. Waxaa ogaanaynaa inay una dilin, balse saacadii ka hor gaadhay. Xaggaasna waa la dilayaa oo inoo qaybta labaad insha Allah.